Saddex hadday dhaqaaqayaan, waa arkaysaan. Ninkii soo hormara waa la arkayaa. Waa mooto aad iyo aad waa arkaysaan. Xamarweyne ka shidataa mootooyinkaas sidaad u jeedid. Markaas hadday soo socdaan waa u jeedaan, Xamarweyne waaye meeshaan. Abdulaahi Beeraa u soo horeys. Dhammaantiin marka waxaa idiin leenahay soo dhowaada. Asxaabta, Xamarweynaa joognaa. Sidaa arkaysaa mootooyinkan waa Cumar Beeray, sidoo kaleenta lajanka weyn magaciis Madow Wadow Cusmaan Maxamed Nuur Allah.
Si fiican wallahi.
Hay, waa lagu waay.
Wali waay, kawaanka malaayaan joognaa hadda ayaamaa malaayaan noo bilowday, malaaya inaan kala kicinaan rabnaa.
Haa. Soo dhowow, magacaada asxaabtu sheeg.
Anigoo ah Ismaan Maxamed Nuur oo ka shaqeeya kawaanka malaayga, maanta waxaa rabnaa inaan aniga iyo Cumar Beere inaan tartagno, insha Allah. Tartanka inaan ku guulaystaa jeclahay tartankan.
Baaquli Boy maxaa leedahay?
Baaqul Boy, maasha Allah, hadda ka hor Baaqul Boy anigaasi waa tartagnay, barankiyaa sameyn weedow. Marka nin waalan waalan camalaas iska soo dhigi mootor horyaas iisoo fuuli. Marka waxaa rabaa hadda waxaa jeclahay barankiyaas baranka.
Cabdulaahi Beer, mootada waa kicisa, waa wadi. Dad badan waxay filayaan inaa heraysid, marka waa heri wayse. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Koobka waa ka qaatay, baanbay maa wataan, mooto bacaan wataa, waa kana erweyn wataa, waa ka tagay maanta.
Maasha Allah, anigoo ah Ismaan Maxamed Nuur oo ku magac dheer Sama oo Buuje, maanta waxaa joognaa xaafadda Biteero. Maasha Allah, tartanka waa ku guulaysnay, laakiin waxaa ii wato Cumar Beeraa ii wato. Meesha lagu balma annaga waa dhaafni, sababtoo ah waxaas iigu watay dhexda ayuu kasoo
Hal lugaa u qaadayaa la baash.
Haa, hal lugaa u qaadaa baashaan. 30 sanaa wadaa moota aniga, waa isoo jebis, wax kasta ay u samaysay.
Waagar, meeqa marsha gelays?
Baashaan shan marshaa gelayso. Diyaar camalaa wadaa, haddaaroo badda dhexdeeda hataa wadaa.
Soo dhowow, dareenkaada ka war.
Waa dhowaay, waa dhowaay. Mootadan waxaan wadaa 8 sano. Ma fahantii? Qof anna oo kalena kawaankaa mu joogo. Kulli ayaal waay, kulli iyaal waay, ayaalkee waay. Waxaa ila socon kara laba mara jebisi, mar cabaday ku dhacday, rafaad wixii laahi waa soo mari. Daraa ugu dambaysay 2 bilood 20 biran jiifi. Ilmehey waa kuwaano, ilmehey waa ujeediin mooto ku horeeyaa. Waxay anaa samaysta, anaa samaysta, samays mugeey motor hadday igu burburo, wax walbana lay samaystaa. Ma fahantay? Waan wadi karaa, waan samayn karaa, madaxan waa ku soo siin karaa mooto.
Barnaamijkeena waxaa jecelnahay inaan intaas ku soo gabagabayno. Kawaanka malaayga Xamarweyne waa maanta mootooyinka ka shidhnaada. Wiilkaana hal iyo labo maxaa ka dhihilayd maadaama gabagabada soo gaara?
Maasha Allah, niyow, tartanka maanta waa adkaay. Maasha Allah, Durdur Media ugu horeen waa salaamintiin. Maasha Allah, wallahi waa ku farxsanahay. Ana ahaan mooto waxaan wadaa 10 sano, markay ugu yartahay 10 sano ayaan wadaa. Haddana waxaan rajaynayaa guul weyn inaan ka gaaro, anigoo dalkayga hooya jooga guul weyn inaan ka gaaraan rajaynaya, insha Allah. Kule idinkana waa.
Marka mootooyinkan haddii aad ku faraxdeen, soo dalbada. Barnaamijka Durdur Media ayaad kala socota. Waa saaxiibkiin Catooshada Kamer Magadu. Bye bye.
Toolmoon tintaadan tilmaanteedu wacan tahay, waa tu gooni ku ahoo laysu wada tilmaamee. Saliiddaada timaha magaceeda soo tuur.
Top Class inay tahay tinta kaafisada, hanka taabageliyadda timahana hagaajiso tariigay, ma moog tahay? Saliidda timaha ee Top Class oo dhammaan ragga iyo dumarka ay isticmaali karaan ayaa ah mid timaha u wanaagsan, kana ilaalinayso daadashada, agoolka, waxayna bixinaysaa timaha.
Noocyada saliidda timaha ee Top Class idiin hayaan waxaa ka mid ah Jamaican Black Castor Oil, Black Seed Oil, Jamaican Black Castor Oil Hair Food, Jamaican Black Hair Grower, Indian Hemp.
Activated Charcoal Hair Spa, Tea Tree Oil, 7 in 1 Hair Oil, Moroccan Argan Oil, Hair Booster, Jamaican Hair Fertilizer, Face Scrub, Face Wash iyo Face Gel. Badeecooyinkan waxaa kuu keenay kambaniga Aldajis International Limited.
Islii waxaad ka heli kartaa Galmad Supermarket, Sharif Building, Horyaal Supermarket, Slimol, Rahale Cosmetics, Madina Mall iyo dhammaan dukaamada cosmetic ee Islii. Townka Nairobi waxaad ka heli kartaa Best Lady Cosmetics. Mombasa waxaad ka heli kartaa Roho Salama Shop, A to Z Shop iyo 001 Cosmetics.
Gaarisa waxaad ka heli kartaa Baraka Cosmetics, kasoo horjeedka Alwaqaf iyo Huluuqo Shop.
Nakuru waxaad ka heli kartaa Woolmart Supermarket iyo Nakuru Cosmetics. Waxay faahfaahin oo dheeraada kala xiriir 0753000505.
Facebook Top Glass.